Reer Maxamed Yare saaka xafladda ay dhigteen intii aan idiin sheego ma ka soo baxday. Horaan idinku sheegay in kor loo haynayo oo wax alla wax halkaa ka soo baxaya ayna jirin, laakiinse ay baashu kor u hayntaa un ahaanayso. Laakiinse nimanba iyagu Ilaahay uun baray uun inay hebel sii daba taagnaadaan, abtaa loo yahay haa halkan weli alaan kaana ka dhaqaaqin. Laakiinse bilxaqiiqatan waa ninkii halkii reer Burxaan loogu gobiyee wuxuu idhi: "Hebelow, carab la'aanta iyo caloolweynida iyo cadculis badistaada camalka cidday tahay garan mayna, meel ha lagugu yimaado," buuri. Horta aniga 2027-ka meel baad iigu imanaysaa, 27-ka iigu iman maysa anagoo sii daba taagan nimanka odayaasha. Haddaan idiin sii ballanqaadaya anigu SNF SNF inaan sii daba taagnaado nimankaa reer Maxamed Yare wax ka sugaya in uun haddii la doonayo dee wax war Muuse Abokor loo tago. Nimanka halkaa landheere halkaa taagan xusbiga haysta, nimankaasaa dee lala heshiin karaayo, cod lala geli karaayo. Laakiinse ninkani ma isagaan reerkiisiba wadanbabe, murashax buu maantana isku doortay. Yaa dooranaya dee? Tolkii ma wato, cid ma haysto. Reer Maxamed Yare xaggay geyn? Muuse Abokor halkaasay taagan yihin. Ninkii doonayo inuu Habar Jeclo shuraako la noqdo, 2027 ka inoo ballana waxaynu tegaynaa ree Kaah. Waa iga xaqiiq, aniga waa iga dardaaran. Haddaad laakiinse reer Maxamed Yare rabtaan in la sii joogtaan, anigu 2027 gaadhigiina waan ka degaya, saa la socda. Halkaa sugo ma sii daba taagnaan karayo. Isku aakhira seegnay wixiina kala gaadhina cafis misaacmaad leh. Mar haddaad sidanba tiidiin oo aydaan meel u soconin ood halkan u sii taagnaanaysaan, walla intaan idinla hadlayana khasaare ahayd, waxna kuma idin kororsan. Ee waxaan idin leeyahay Ilaahay jidkan xaqa ha idin garasiiyo, idinkana Allah idin soo hanuuniyo, anigana Allah iga kii reeba dee ila waa aniga ku daba xiiqaane. Laakiin 2027-ka talaan meel ka gaadhaya sii daba taagnaan maayo. 100 ballamood oon qaaday sidaan u sheegay baa u dhacay. Meel uma socdaan, cidna waxba uma ogola, iyaguna wax ma rabaan, iyagiiba saas ugu dhegan. Marka xaggee loo soconaya? Markaa saasaa lagu sii dooran maayo, anu sii daba taagnaan maaye. Ilaahayna kala reebeen lena. Aad baan idiin salaamayaa. Xukuumaddiina cagaftii way wadaa weli. Cabdiraxmaan Sahnuunina wuxuu yidhi saaka ugu darraayo, Ilaahay haga dhigay wiilka Qur-aanka ilaaliya. Ilaahay waaba lagu dhaariya walaa, laakiin waa adigii ogaa xabaalaha ubaxa dhigay, wixii lagu dhaarinta ka dhaqaaqday, waa adigii xabaalaha ubax dhigay. In Ilaahay ku soo hadeeya annaga aamiin leh oon kuu soo ducayna adigana. Reer Somaliland, xukuumaddii waad aragtaanoo xataa dad bay soo qoranaysaa, xusbiyada dhex kaysanaysa, laakiinse xusbigaa Kaah baa ka badbaaday. Kaah loo gurmado. Aad baan idin wada salaamay kastoo joogtaan.